Garsoore, soo dhawow. Dabcan shirka garsoorka sanadkan waxaa ku jira maxkamadda ciidamada qalabka sida. Door fiicana sanadkan ay leeyihiin. Sanadihii hore dabcan inta badan si kooban ay uga qayb geli jireen. Sanadkan waxyaabaha oo aan la taaban karo maxkamadda ciidamadu ay leedahay guulaha la gaaray 2025kii, maxaad inooga tilmaami kartaa?
Wallaahi horta si guud oo ku faraxsanahay ka qaybgalka shirka. Sida madaxdeennii oo guddoomiyaha maxkamadda sare Jenaraal Liibaan Cali Yarow oo sheegaba, guulo fara badanaa la gaaray. Dabcan ayagoo listii hoo qoran guddoomiyaha sheegay, laakiin sanadkan si gaara aniga sanad oo shaqo oo aan khibrado badan faa'iiday oo aan gaalal baan maareeyey oo ii ahay. Sanadkan waxaan rajayahaa midkii shaqadii socotay ka badan inaan sii qaban doono, insha Allah.
Waxaa jira dhacdooyinka qaarkood meelaha ka baxsan magaalada Muqdisho oo kale ku galayseen. Sidee macnaha dhacdooyinkaas oo kale maxay ahaayeen?
Wallaahi dhacdooyinku waa badnaayeen. Tusaale, intaan hadda sanadkii lasoo dhaafay Gaalkacyo waa tagnay, Dhuusamareeb waa tagnay, Xarardheere waa tagnay, Koonfur Galbeed oo caasimadeeda waa tagnay, tusaale Aqbar Weyne iyo eridaas oo kale waa tagnay. Haddadan la joogo Jabadgodan aan ka nimid oo wax ka socdeen, eriyada Marka waa tagnay. Sanadka lasoo dhaafay meelo badan aan tegay si gaara aniga dabcan iyo tiim aan si soconay. Shaqooyin badan lasoo qabtay. Intaasna waxaan dhihi karaa dhammaantood shaqooyinka loo tegay waa lagu soo guuleystay.
Waxaa jira dhacdooyin kaloo la xiriira ciidamadoo kale iyo kooxaha maaragtay hubeysan oo kale. Adiga meelaha tagtay qaarkood waxaa ka samaynaysa wacyigelin oo maaragtay diiniyan ku saabsan ah. Maxaad is leedahay wacyigelinadaas aad samaynaysa qaarkood way ka bedeshay habdhaqankii ciidanka iyo sidoo kale maaragtay dhalinyarada xitaa la qaldayba?
Wallaahi horta waa sax oo dabcan sanadkan wacyigelin badanaa sameynay. Haddii ay noqoto qoryaha in lagu farakacyaaro oo lagu falaado dhibaatooyinka dhashaan, haddii ay noqoto maandooriyaha, haddii ay noqoto fikirka la dagaalanka argagixisada ah oo ku salaysan diinta Islaamka in uu bannaan yahay ayna tahay qofku inuu ku dhiirado, kii ay dilaan iyo kii dilana intaba ahlu janno uu yahay, intaba wacyigelinaan ka sameynay. Waxaana dhihi karnaa guulaha hadda xoogga dalku gaaray amaba si guud ciidamadu ay gaareen ayay saldhig u tahay, because askari aan aqoonin wuxuu u dagaalaa waa adagtahay inuu dagaalamo. Intaasaan dhisayna xilligaan ku jirnay shaqadeena.